Dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno.
Ziizow, haddaan jawaab degdega ka waayno, Baydhabaan tegayna. Baydhabo ceelasha hadda joognaa, Baydhabaan kugu imaanayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Ceelasha biyaha wixii ka dhacay Laasacaano ayaa ka soo socda haddaan laga hortegin, haddaan cadaalad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, aad baan idin wada salaamayaa. Bacdu salaam. Odayga muxuu yiri? Hey, hadda kadib Koonfur Galbeed anaga ma aqoonsani madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareenna madaxweyne nooma ahan. Of course madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, because adi madaxweyne ma kuu noqon karo. Wuxuusan kugu noqon karnaa waxay tahay dhulka maba aadan u dhalaninba. Meeshaad u dhalatay ninkii markaasiti madaxweyne ka ah ayaa madaxweyne ku ah. Horta marka ugu horeyso dadka oo ma aragtay oo hadeertaaneetii oo banaanbaxayo, waxaad ku banaanbaxaysiin edabdara ayaad ku banaanbaxaysiin. Labo, odayga wuxuu yiray yacni Khaatumo State. Ninka kaleento wuxuu yiri Khaatumo State tii ku dhacday oo kaleentay ayaa meeshaan kasoo socoto. Horta marka ugu horeyso Khaatumo State dadka iska lahaa ayaa ma aragtay dagaalka ku jiray. Okay, dhulkaaneetii waa dhul Digil iyo Miriflo waay. Adna meeshaasiti dhibic kuuma taalo dhibic. Maanta Cadaado aniga markaan joogo damiin ayaan ku joogaa, adigana waa inaad damiin aad ku joogtaa. Waa in lagula xisaabtamaa. Haddii aad joogaysidna waa inaad ma aragtay canshuurtaada sharaf aad ku baxsataa. Wixii amar ka soo baxana province-gaasetina waa inaad rule-kaaseti aad raacdaan. Okay, Khaatumo State, Khaatumo State, war dadka iyagaa iska lahaa dhulkan. Dhul Digil iyo Miriflo waaye, khaasatan dhul Digil waaye. Dadkii iska lahay weliba ma kugu soo kicine, yacni dadkii iska lahayd isku soo kicinoosaay. Wallaahi hadday dadkii iska lahay ay kugu soo kacaan, hal maalin hataa ma seexanaysid hal maalin. Waryaa, markaad leedihiin yani annaga Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne nooma ahan, kan kaleentoo dhahay asagana maxaa la dhihi jira, Baydhabaan aan kugu imaanayaa. Raganimo intaasay til eg haddaad leedahay, beri haddii Baydhaba aad tegi weysid, beri haddii Baydhaba aad tegi weysid oo lug aa ku tegi weysid, beri dambe adaa lagaa soo bixinaya, ogow. Dhulkaasetine horena waa idinkugu sheega, haddana waa idinkugu sheegaya, koytaa ku tihiin, idinka ma leedihiin, dad baa iskale. Dhul Digil iyo Miriflo waaye. Dhagaha fura, si fiican wax u maqla. Wax idinma yaalo. Waa la soo jeestay, 30 iyo something aa la marooyaa, 2024 ayaa la marooyaa. Cidna cidna xaqiisa duusin karta ma lahan. Lafta Gareenna wuxuu meesha ka sameynayana cid maanta kaga hor istaagi karta ma lahan. Anakoo Habar Gidir eh, anakoo saan eh, annagoo waxa kaale idinka maa iskale dhulka, maa tagtiin meelihiina, maa tagtaan oo maad baxdaan oo ma arta cadaadihiina meelihiina maad aadsataan oo meesha Soomaalida waa ay wada degtaaye. Haddii aad degtaanna maa rule-ka meesha yaal aad raacdaan.
Madaxweyne Lafta Gareen hadda ka hor wuxuu yidhi 20 sano anoo jira isbaara diiduu yidhi, anoo 20 sano jiro isbaara diiduu yidhi, anoo 55 sano jirane isbaaro ogolaan maayo. Madaxweyne Lafta Gareen, waxaa ku leeyahay, waxaa isbaara nagu haya hadda walaalkaa kula dhashay, wuxuu nagu isbaaraysaayana waa madaxaada. Mana oggolaa karno isbaarada adig shalay aad diidday ayaadna haysato. Waxaan kaloo kuu sheegaa, war raggan boostaalayaasha ah oo aan sharciga aqoonin, oo aan diinta soo baranin, oo aan lakacabsigaba aqoonin, inaad garsoor noogu dhiibto ma ahayn, ma ahayn. Nin dad bistoolaya oo baalkila boostaalaha oo warqadaha meelo geegey jira inaad mas'uuliyad sare aad cirka ka soo riddo ma ahayn. Dhibaatada saasay u sameeyeen. Taas halkaasaan ugu gudbaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh warkaada ka mid ahay madaxtinimo dabadeed nololaa taal, nololaa taal ee meelaan kula noolaanaan la'nahay. Waa inaad ka shaqe middan haysataa middaan oo kale ah. Waa dhul annaga aan ku baahnaa jirnay oo baahida cagabararka dadkayna baalkii baahay kula dhinteen oo aan rafaadkaas ku soo marnay oo maanta baalkii xilligan soo gaaray. Ma oggolaa karno in nimaanan nin warqad soo madmadoobaystay inuu naga qaato, ma oggolaa karno. Waxaan rabnaa nabadgelyada. Nabadgelyada aad doonayso baalkii leehdo aa lagula doonaa, waa inaad ka shaqaysaa nabadgelyada oo madaxtinimo dabadeed iyo ninkii baalkii leehdo Ilaahay wax siiyey inuu meesha kula noolaan lahay waa inaad ka shaqaysaa. Taasaa Madaxweyne Xasan Sheekh waan ku leeyahay. Waxaan kaloo saddexaad waxaan leeyahay kuwa Maamulo ceelasha biyaha, kuwa maamulo ceelasha biyaha oo raba raallina ka naqday dhulka inay dhulkooda in la burburiyo, rabana berrito marka ay meeshaan laga dhiga degmo oo degmo in laga dhigo inay isu soo sharaxaan. War maxaa degmo looga dhigaa? Degmo waxaa laga dhigaa meel dhisan oo nadaamsan oo horumar laa laga dhigaa. War meeshii la nadaamiyey oo horumarka laga sameeyey sidaasaad ka dhigteen, meel baadiyaad ka dhigteen.
Annagu waxaan nahay odayaashii deegaanka. Waxaan caddaynaynaa dhulkaas in si dulmiya lagu baaba'shay. Waxaa naga mida dad da'doodu ay 83 sano ka weyn tahay oo joogeen dhulkan in markuu mari jiray waddadii tareenka ay mari jirtay ayaa jooga. Dadkaas waa khabiiro, waa xoog ogaallo, laakiin xilligan waxaa noo yimid 2024-ta sida xayawaanka in loo dhaqmo, qofba qofkay ka xoog badan tahay cunto, habeenka madow la isku guureeyo, jimcaha iyo maalmaha shaqada ayna jirin la isgalo. Arrintaas iyadaana ma socon doonto, mana la qaadan karo, mana dadka u qalanto.
Xaqeennaan raadsanaynaa. Qofka haddii la jajuubo oo afka laga qabto oo dabada laga qabto, xaqiisow raadsadaa. Soomaaliya waxay ku duntay sidaanoo kale, sidaanoo kale ay ku duntay. Ha laga joogaan leenahay. Arrintaasi arrin sharciya maahan, xuquuqdannadiyaa maqan. Waxa weeye annagoo halkaas joogna inaan 350 kilomitir u safarno yaana lagu qasbay, waana aqbalnay. Waxaa ka soo socda deegaanka Ceelasha Biyaha wixii ka dhacay Laasacaano ayaa ka soo socda.
Dad kaleetoodoo baarashuutaa inay inta yimaadaan dadkii degganaa ilaa adduunyo adduunyo joog oo Xamar kufaca oo Xamar daya ah in maanta inta la siibo dad kale oo lombar kale leh la soo dejiyo, ma yeelayno, taas ma yeelayno. Lafta Gareen ninka la yidhaah annaga nooma ahan. Saacadda hadda la joogo wixii ka dambeeya madaxweyne nooma aha. Mana na xukumo, mana noo taliyo. Waxaan dhib ahayna weli noolama imaanin. Haddeerna saacadda waa ka tashanay. Qoftii dacwo qabta ee xaq ka maqan yahay sharciga ha timaado, mana ka hoos wax lagu wado annagu yeeli mayno.
Waxaa lagu burburiyey dhulkii anoo dhex degan. Habeen madow 8 saac lagu soo weeraray. Koonfur Galbeed ay soo weerartay, wixii la jiro dabadhilfa ay soo weeraray. Koonfur Galbeed ma ayidsin, waa inkirsannahay, mana ka tirsanin, waana iska dhicaynaa. Wixii noogu yimaad dhulkayna waa ku dhimaynaa. Dhaxaltooya u haysanaa, dukumentiyaal u haysanaa. Wixii sharci qabo hataa nagu yimaado, meesha sharciga ka jira hanagu yimaado, waa ka garbaxaynaa. Waxayna xoog lagu qaadan maayo, waana iska dhicihaynaa, waana ku dhex dhimahaynaa.
Hantidaydii si gardarrada ah lagu burburiyey habeen iyo maalin, intaasoo habeen dhaxantii qabowgii jiro, xagaayihii jiro, bannaankii jiifanayey. Aan Ilaahay subxaana wa tacaala dartood aan u taagannahay inaan xaqooda ka dhiidhinno, u dhimanno, u hadalno, hiil iyo aan la garab taagannahay. Waxaan u sheegaynaa odayaasha dhaqanka deegaanka haddaan nahay annagoo odayaashii ah, waxaan u sheegaynaa maamulka Koonfur Galbeed, mudane Cabdilcasiis Lafta Gareen, waxaan rabnaa inuuna nabadgelsho gobolkaani. Haddii dhibaato ounan u keenin maahayna wax faa'iida uma keeno. Inuu dhul islaameed in adooga in habarirtiis u burburiyo oo qaraabanimo ugu burburiyo waxaana ahayn ma yaqaano. Waxaan ka codsanaynaa inuuna nabadgeliyo. Ma aqoonsanin, mana rabno. Guddoomiyaha gobolka wuxuu heshiisiin waayey laba nin qabiiloo walaalihiisa Qoryooley ku dagaalayso, canshuur isku dagaalaysa, miisaaniyad dhan intaasoo bilyana inuu burburiyo. Wuxuu ku dhiiraday wuxuu ka arkay waaye. Laakiinse Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan dacwo ugu nahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u sheegaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa tusi doona, awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala oon arki doonaa. Masaakiimankaas, agoomankaas, toddoba qofoodaa ku dhimatay dhiikar iyo qolo waxa qabtay sokor iyo qolo waxa qabtay cudur kaleento. Haddii guryahoodii la burburiyey, la dhibaateeyey, ayay u dhinteen jugti uu ku siiyey. Ilaahay kuma darnaadee dhibaatadaas. Maclimahadu waxaan leenahay gobolka Banaadira lagu idmaday. Haddii aad gobolka Shabeellaha soo aasatay, waana dhibaataysay, dhibaato badanaa noo geysatay, ciidanka aad soo dirsatay, islaamankiiyay kufsadeen, dahabkiiyay qaateen, dhibaato badanay u geysteen. Mas-uuliyad hoos tagta buliiska ayuu nuuc inta uu yahay. Wax haddii la qaban karo, sharci qabta hadduu jiro, maclimahdi waxaan codsahaynaa sharci qabta hadduu jiro inuu maclimahdi nalaga qabto.
Cabdicasiis u suurtageli mayso, mana qaadan karo, tuugadan qaadama karto dhulkayga. Horta cid qaadan karta ma jirto, waana u dhimanaynaa. Waxaa laakiin muhiimadda ah hantida dhulka ku burburtay Magdhowdeeda haddaanan 24 saac looga jawaabin, waxaa ka dhacayso cawaaqibid xumo oo tan ka daranaa ka dhacayso haddaa 24 saac gudaheeda jawaab. Cabdicasiis oo kaashanayo gobolka Banaadir, Gobolka Banaadir Koonfur Galbeed waxba kama qusayn. Macalin Mahdi waa caada qaate, waa tuug la soo kireystay, dhulkayna burburiyey, kana qaada mayno. Cabdicasiisow, Cabdicasiisow, haddaad jawaab degdega ka wayno, Baydhawaan tegayna. Baydhabo ceesha hadda joognaa, Baydhawaan kugu imaanayna oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mana kaa yeelayno, mana kaa qaadayno.